Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janaalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey, muuqaalo cusub oo sir ah oo laga helay xerada Gooja Cadde iyo dhaqdhaqaaqa ay ku dhex sameynayaan ciidamada Somaliland. Ciidamo cusub oo hiil harti ah oo gaaray furmaha dagaalka kana codsaday sida ugu dhaqsiyaha badan garaadada inay fasaxaan si ay dagaalka u soo afjaraan. Madax dhaqameedkii ka degay magaalada Hargeysa oo kulamo xasaasi ah bilaabay xilli laga cabsi qabo Muuse in gebi ahaanba uu iska diido la kulankooda. Berbere dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday, dad ayaa ku geeriyooday, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Sidoo kalena waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Muuqaalo sir ah oo diyaaradaha aan cidina wadin ee dowladda Khaatumo ay kasoo duubeen xerada Gooja Cadde ayaa lagu arkay waxyaabo la yaab leh oo ciidamada Somaliland ay sameynayaan. Ciidamada Somaliland ayaa la ogaaday intooda badan in cabsi xoogan ay ku joogaan xerada Gooja Cadde. Baqdinta ugu weyn ee ay qabaanna ay tahay inay usoo daataan ciidamada xaqudirarka deegaanka ee SSC. Muuqaalada oo qubo sir ah islamarkaana xitaa diyaaradihii duubay aysan arkin ciidamada Somaliland ayaa waxaa ka muuqda ciidamada oo ka fogaaday baabuurta dagaalka, sidoo kalena ku dhuumanaya dhismayaal gaagaaban oo ku yaala gudaha xerada Gooja Cadde. Xerada Gooja Cadde oo ah xero aad magaceeda uu ugu baahay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed tan iyo markii dagaalka Laascaanood uu bilowday, waxay 7 kilomitir u jirtaa qiyaastii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xeradan ayay doonayaan inay ku mitidaan ciidamada Somaliland si aan gacantooda looga saarin. Laakiin haddii xeradan ay u daataan ciidamada geesiyaasha SSC oo iminkaba ku hareereysan, waxaa la aaminsan yahay in Somaliland Sool iyo Sanaagba ay uga dhammaatay ilaa iyo oogna meel ka sokaysa aysan istaagi karin. Qariiradaha hadda la jeexayo ee dagaalka waxaa qeyb ka ah sida la xaqiijiyey in ilaa iyo Burco ciidamada SSC ay isku fidiyaan, maadaama ilaa iyo Burco ciidamada Somaliland haddii laga saaro micnaheedu ay tahay dhulka SSC in xor uu noqonayo. Dhinaca Tukaraq ayaa sidoo kale laga soo warinayaa in xaalad dagaal ay ka jirto, ciidamo hor leh oo hiil harti ahna ay gaareen. Ciidamadan hiil harti ayaa ka dalbaday iyaga oo saraakiishooda ay hogaaminayaan garaadada in ay fasax buuxa siiyaan si dagaalka loo galo, maadaama la is hor fadhiyey muddo 3 bilood ah, intaan wixii ka dambeeyana aysan macquul ahayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo weli aan bedelin mowqifkiisa dagaal uu mar kale ku qabsan karo sida uu rajeynayo magaalada Laascaanood ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo hubkooda waxa uu keenay Gooja Cadde ilaa iyo Tukaraq agagaarkeeda. Bohlaha Xargaga iyo meelaha kale ee la midka ah ee dhulka buuraleyda waxaa ku gacan sareeya dhowr dagaal oo ka dhacayna ku gacan sareeyey ciidamada xaqudirarka ee SSC. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi marayso ayaa dadkii ka barakacay magaalada waxay weli dareemayaan cabsi aad u xoogan iyo in dagaalkan uu sii daba dheeraan karo. Waanwaanta dagaalkan lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya ayaa mar walba rajada laga qabo aad u sii liidanayso, iyadoo odayaal dhaqan oo ka degay magaalada Hargeysa kuwa oo ka socda Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland tan iyo markii ay gaareen magaalada Hargeysa. Madax dhaqameedkii ka tegay Muqdisho ee u socdaalay dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo isimada SSC ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kulamadaasi oo qaarkood ah kuwa xasaasi ah. Madax dhaqameedkan oo gaaray caasimadda Somaliland maalin ka hor si weynna halkaasi loogu soo dhaweeyey waxay la shireen shirguddoonka golaha guurtida Somaliland. Shirguddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa xarunta golaha kusoo dhaweeyey ergada dhaqanka ee ka timaaday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo guurtida booqasho iyo salaan ugu yimaaday ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo lagu baahiyey warbaahintooda.
Kulanka waxaa diiradda lagu saaray ujeedka ay u socdaan madax dhaqameedka ka tegay magaalada Muqdisho oo ah sidii xal nabadeed loogu soo dabaali lahaa colaadda sii daba dheeraanaysa, naf badanna lagu waynayo ee ka taagan magaalada Laascaanood muddo 3 bilood ah. Guddoomiyaha Golaha Guurtida ayaa uga warbixiyey hanaanka ay soo martay nabadeynta Somaliland, doorkii guurtidu ay ku lahayd iyo sida maanta ay uga go'an tahay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascaanood oo Somaliland wax dagaal ah aysan dooneynin. Odayaasha dhaqanka ee ka socda Muqdisho oo horey ula kulmay isimada SSC ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii hore diidanaa imaatinkooda, balse markii dambe ku aqbalay cadaadiska caalamka ee uu saaray xiisadda Laascaanood awgeed. Odayaashan oo uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ah ugaaska guud ee beesha Abgaal ayaa sidoo kale waxay markii ugu horeysay la kulmi doonaan bahda dhaqanka ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u qaabilsan in ay la hadlaan odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee garaadada ah. Mucaaradka Somaliland ayaa kal hore meel adag iska taagay waanwaanta muddooyinkii dambe ay wadeen madax dhaqameedka magaalada Muqdisho ka yimid, iyaga oo tilmaamay in tani ay dhaawacayso in gebi ahaanba laga dhabeeyo in Somaliland ay ka go'day Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii lagu arko madax dhaqameed waanwaan ka dhex wada Somaliland dhexdoodana, siday hadalka u dhigeen, ay dib u liqi doonaan candhuuftoodii ahayd in Somaliland ay markaasi si weyn ugu faani karto in ay tahay dal madax bannaan. Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaayay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay guri ku dumay qoys degnaa xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey hal ruux ayaa ku geeriyooday dhacdadan, halka laba kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen, kuwaasi oo la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada oo xaaladooda iminka lagu dabiibayo. Qofka dhintay ayaa la sheegay inay ahayd haweeney da' ah oo ahayd maamadii guriga lahayd, iyadoo dhaawac culusna uu soo gaaray gabar kale, halka inan yarna lasoo badbaadiyey iyada oo neef qabatoontay burburka kadib. Reer jiifa oo guriga ku dumay waxaa laga soo saaray saddex qof, islaan meyd ah, inan yar oo siriirsan iyo gabar dhaawac aad u culus qabta, ayaa lagu yiri war ka soo baxay qaar ka mid ah goobjoogayaashii ku sugnaa halkaasi. 3 bilood ka hor ayay hablahaasi kasii calaacalayeen gurigan, haddana saakay qadarka Ilaahay ayaa ku dhacay, ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka oo dhacdadan kusoo baxay. Ciidamada dab-demiska gobolka Togdheer oo iyagu gaaray goobta ayaa u gurmaday qoyska dhibaatadu ay soo gaartay, iyaga oo halkaasi dadaal badan ku bixiyey ugu yaraan naf nool sidii ay uga soo badbaadin lahaayeen. Waxaana ay tilmaameen in dadka deegaankana garab ay ka heleen, Ilaahayna uu waafajiyey in gabadhaas yar iyo gabadha kale ee weyn ee dhaawaca ah ay soo badbaadiyaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda inuu qaadayo dhabo cusub oo uu ku doonayo inuu uga hortago mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana ra'iisul wasaaraha, maadaama ay khatar ku jirto xilkiisa, madaxweynaha Soomaaliya uu doonayaa inuu culays saaro qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka inay iska diidaan mooshinkaasi. Mooshinkan oo lagu karkarinayo magaalada Nairobi ayaa laga cabsi qabaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku lug leeyahay si loo rido ra'iisul wasaaraha, islamarkaana qof beesha Majeerteen ka socda uu ra'iisul wasaare uga dhigo. Xaaladahan isbiirsaday, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhisaya isbahaysi cusub oo ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni si doorashada loogu jibiyo meeshana looga saaro. Dad khubaro ah oo si weyn u yaqaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay inuusan keeni doonin qof ka socda magaalada Boosaaso iyo magaalada Garowe ama guud ahaanba deegaanada Puntland, laakiin shakhsiyaad kale ay macquul tahay inuu keeno, sababtuna ay tahay inay fowdo badan yihiin dadka ka yimaada Puntland, sida dad hoose laga soo xigtay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya weli wax war ah kamuusan soo saarin mooshiinadan isaga ka dhanka ah. 18-ka bishana soo aadan ee May ayaana la filayaa in baarlamaanka si rasmi ah uu u furmo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.